Dembiyada dhacaya ee ku dhacaya muwaadiniinta, ee ku dhacaya hantida dowladda, ee ku dhacaya karaamada dadka, ee ku dhacaya akhlaaqdana, dembiyo u baahan waayo wada shaqayn. Wada shaqaynta midda hore oo ah wada shaqaynta booliiska iyo xeer ilaalinta, anigu 4tii bilo ugu dambeysaan u ahaa goobjoog wada shaqayntooda say muhiim u tahay. Hay-adaha la yidhaha integrity institutionska, hay-adaha hufnaanta oo ay ugu horeeyaan xeer ilaalinta iyo booliiska, wada shaqayntoodu waxay muhiim keliya maaha, asaasi waaye. Shaqada socota oo dhan oo ka bilaabanaysa xeer ilaalinta, tegaysa booliiska oo dembi baarista ku jirto, tegaysa garsoorka iyo maxkamadda, shaqo asaasi ah waaye oo sida oxygenka loogu baahan yahay hawada la qaato, neefta loogu baahan yahay inay socoto si joogto ah, nadiifna ahaato. Isbeddelka ka dhacaya waddanka, hay-ad keligeed hormari karta, hal hay-ad oo hay-adaha dowladda ka mid ah oo keligeed si iskeeda horumar u samayn kartaa ma jirto. Hay-adahoo dhan inay isla koraan oo isla qurxoonaadaan oo isla hormaraan oo wax isla bartaan oo xirfadda wada yeeshaan ayaa qasab ah. Hay-ad inta keligeed hormarto oo xagga sare gaarta, inta kalena ka hormari kartaa ma jirto. Saas awgeed waxaan rabaa inaan hambalyeeyo hal abuurka iyo diyaargarowga ku saabsan wada shaqaynta labada hay-adood ee booliiska iyo xeer ilaalinta, oo runtii hay-adda booliisku hay-ad weyn intaas uu jiro waddanku jirta, shaqada ku jirta, ka shaqaynteeda marka iyo hagaajinteeda iyo qurxinteedu iyo wada shaqaynta labada hay-adood oo dacwad oogistii iyo booliiskii ah, aniga waxaan u aqaanaa inay tahay oxygenka, neefta aan neefsanayno, siday haddii laga qabta aan u dhimanayno ayay muhiim u tahay. Waana hay-adaha hufnaanta iyo, maxaan idhahdaye, horumarinta cadaaladda asalka u ah. Bilahaas haddaan joogo siday u wada shaqaynayeen iyo mushkiladda shaqadu ay leedahay iyo culayska iyo caqabadaha jira iyo, maxaan idhaahdaye, mushkiladda haysata ayaan arki karaa muhiimadda ay leeyihiin labadan hay-adood inay wada shaqeeyaan si joogto ah. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo hal abuurkaa cusub, xeeralyaha guud iyo taliyaha booliiska gobolka. Shaqadii la qabta 4taa bilo ugu dambeysay ayaa muujinaysa inaysan shaqayn karin hay-adaha cadaaladdu haddii aanay isticmaalaynin labadaas hay-adood oo jiritaankooda iyo shaqayntoodu ay hormuud u tahay shaqada. Arrinta kale muhiimka ah waa dib u eegista habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo runtii xilli ku habboon waa tahay xilligan, inay xilli hore dhacday ahayd oo ka shaqayntiisa iyo hawshiisu ay bilaabato, laakiin maalinba dowladda waxbaa ku darsama. Wasiirka iyo wasaaraddaba waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo runtii xeerkaas qadiimiga ah ee duugga ah ee duqoobay ee aan aqoonin teknolojiyadda, dembiyada teknolojiyadda ka dhaca ama waxaan cyber security-ga aan aqoonin, ganaaxyada iyo lacagta maanta waddanku isticmaalo aan aqoonin. Ceebna kuma aha isaga, shuruucda waa la hormariyaa sida bini aadamku uu hormarayo. Waxaa laga yaabaa haddaad fiiriso sawiradii dadka 60kii, haddaad fiiriso 70kii, fiiriso 80kii, fiiriso 2000 haddaad fiiriso iyo maanta, faraq weyna u dhexeeya. Saas oo kale shuruucduna u tahay inay hormarto oo ay la socoto nolosha iyo bini aadamka shaqadiisa. Anigu waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo labada hay-adoodba runtii 4taas bil shaqadii ay qabteen ee madax xanuunka lahayd, ee eedda lahayd, ee dagaalka lahayd, ee rabshada lahayd. Tan keliya ma ahe, waxaa la rabaa marka heerka levelka dowladda la joogo, dowlad goboleedka la joogo, stateka, xeer ilaalinta iyo booliiskuna sidaas oo kale inay u helaan wada shaqayn. Sida dowladda u dhismayna waxay ku xiran tahay siday u dhismayaan hay-adaheeda oo joogtada ah. Hay-adaha maamulka waxaa laga yaabaa inay siyaasadda ujeeda inay tagaan oo yimaadaan, laakiin hay-adaha joogtada ah Ee booliiska leh, ee xeerlaalinta leh, ee garsoorka leh, inay istiqraarna helaan, ay ku joogaan oo ku deganaadaan. Meesha lagama sheegin garsoorka in aada loogu qoro far waaweyn oo ah inay timaado hay'addii garsoorka, guddigii u taagnaa garsoorka, guddigaas inuu dhismo oo awood badan la saaro. Garsoorka mushkiladda haysata, booliiska haysata, xeerlaalinta haysata, waa mushkilad haysata waddankao dhan. Iyaga marka wixii lala hagaajin karo maanta waana la taageeri karaa, hay'adaana taageeri karaa, fursadana la siin karaa, laakiin fursaddaasi ma soconayso. Booliiskuna marka hadda la fiiriyo sida u yaallo, hadda waxaa ka dhammaanaya, waa dhaqmay booliisku, si fiican u dhaqmay. Dadkii isticmaalaya daraagisku waa ka dhaqmay, dadkii aan waxbaranayn waa ka dhaqmeen, dhallinyaro yar waxbaranaysa iyo horumar samaynaysa. Hay'addan hay'ad baaritaankii dembigii waa isbedelay, dembiye cusubaa yimid. Marka taliyaha dhowr ma itusa dembiye dhacay oona aniga fiirin karinba markay dhacayaan, muuqaalay helaan dembiyadaas laga qabto, qof fiiri kartaa ma jirto, wax suuragalna ma ahaba. Marka waxa cusub oo imaanaya in la qabsado waxay u baahan tahay hay'addu inay hormarto. Dembiyada dhacaya ee ku dhacaya muwaadiniinta, ee ku dhacaya hantida dowladda, ee ku dhacaya karaamada dadka, ee ku dhacaya akhlaaqdana, dembiye u baahan waayo wada shaqayn. Taasna waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo wasaaradda iyo booliiska iyo xeerlaalintuna icam waaye oo u taagan cadaaladda, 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 cadaaladda. Meesha la beelay oo lagu kala tegana waa meeshaas. Xitaa maanta qofku haddii cadaalad la sameeyo, niyadda kama qabo in cadaalad la sameeyey. Saas awgeed xanuunaa jira oo u baahan daaweyn, oon durid u baahnayna, u baahan in la arko oy ka muuqato dadka iyo hay'adaha. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.